Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid a: Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu madaxweynaha uu ka qayb galay shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo ka furmay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah ayaa maanta waxaa lagu qaaday saldhigga Baledogle ay ku jiraan ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ka caawiya tababarada ciidamada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad loogu mahadcelinayay madaxda qaranka, islamarkaana lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa qirtay mas-uuliyadda dilkii weriye Jamaal Khashoggi oo sanadkii hore lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ay ku leedahay wadanka Turkiga. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii bakaraal noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay. Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Kusoo dhawow Premier Banka, maxaan kaa caawiyaa, walaal?
Walaal, waxaan u baahanahay inaad ii furto akoon ii gaara, Mastercard ii raaci fadlan.
Okay walaal, waan kuu furayaa.
Waxaa kaloon u baahanahay akoon ganacsi. Waxaa kaloon u baahanahay mobile banking iyo internet banking. Ganacsigayga waxaan u rabaa POS.
Fadlan buuxi foomkan.
Walaal, ma heli karaa maalgelin ganacsi?
In yar sug.
Ma heli karaa maalgelin shakhsi? O lacagtan waxaan rabaa inaad ii dhigto akoonkayga.
Bangiga caalamiga ah ee Premier Bank waxa uu ku hayaa akoon shakhsi ah, mid ganacsi, adeega mobile banking iyo adeega internet banking, POS, maalgelinta lacagaha dibadaha loo diro iyo waxyaabo kale oo badan.
Kusoo dhawow, mudane.
Waxaan doonayaa dalabaadka ninkaasi dalbaday oo dhan in lay qabto.
Haddaba ha moogaanina, booqo xarunta kuugu dhow kana furo akown hadda.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu madaxweynaha uu ka qayb galay shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo ka qabsoomay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Faahfaahin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu magaalada New York ee dalka Maraykanka uga qayb galay kulankii 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa New York waxa uu ka qayb galay shir heer sare ah oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, shir saddex geesood ah oo ay ka qayb galeen dalalka Masar iyo Kenya, iyo kulan duceedyo kala duwan oo uu la qaatay dhiggiisa dalalka caalamka. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa magaalada Washington waxa uu xarigga kaga jaray dhismaha cusub ee loo iibiyey safaaradda Soomaaliya ee Washington. Soo laabashada Madaxweyne Farmaajo ee Muqdisho ayaa ku soo aadaysa iyadoo horaanta bisha Oktoobar uu magaalada Muqdisho ka dhacayo shirka madashiga iskaashiga Soomaaliya ee Somalia Partnership Forum, kaas oo ah wejigiisii labaad shirkii ka dhacay sanadkii hore magaalada Brussels. Waxaa shirka ka qaybgeli doona madaxda maamul goboleedyada dalka, madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wakiilada beesha caalamka iyo dalalka deeq-bixiyaasha ah.
Soo laabashada Madaxweyne Farmaajo sidoo kale waxa ay ku soo aadaysaa xilli maalmihii u dambeeyey magaalada ay ka socdeen shirar iyo abaabulo siyaasadeed oo ay wadeen siyaasiyiin, xildhibaano iyo madaxdii hore, waxaana shirarkaasi looga arrinsanayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale xayiraadii lagu sameeyey diyaaradaha magaalada Kismaayo. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah ayaa maanta waxaa lagu qaaday saldhigga Baledogle oo ay ku jiraan ciidamada Maraykanka ee tababara ciidamada Soomaaliya. Warkanna waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Macali Nuur Qayska.
Dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saaka waaberigii hore weerar isugu jira qaraxyo iyo mid toosa waxay ku qaadeen garoonka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo saldhig u ah ciidamada Maraykanka iyo kuwa Danab ee Soomaaliya. Weerarka lagu qaaday garoonka Baledogle ayaa ku bilowday laba gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana qaraxyada kadib rag hubaysan ay weerar ku qaadeen qayb ka mid a xeradaasi oo ah goob si weyn ammaankeeda loo ilaaliyo. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Al-Shabaab ay suurtagal u noqotay inay gudaha u galaan xarunta ay ka dagaalamaan, halka wararka qaarna ay sheegayaan in raggii weerarka soo qaaday lagu wada toogtay afaafka hore ee xarunta. Dagaalka oo ahaa kii ugu xoogganaa ee waayadan ka dhaca gobolka Shabeellada Hoose ayaa socday muddo saacada ah, waxaana ka dhashay khasaare xooggan oo soo kala gaaray labada dhinac. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la fashiliyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Baledogle, islamarkaasna raggii weerarka soo qaaday ay wada toogteen. Inkastoo Al-Shabaab xoog badan geliyeen weerarkan oo ay gawaari u adeegsadeen, ayaa haddana ciidamada xoogga dalka oo ka feejignaa waxay in ka yar 10 daqiiqo kusoo hafjireen weerarka argagixisada, iyadoo aanu soo gaarin wax khasaare dhimasho, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka ayaa sidoo kale sheegay in israsaaseen dhacday qaraxyada kadib lagu dilay dhammaan kooxdii weerarka soo qaaday. Dhanka kale, dowladda Maraykanka iyaguna ka hadlay weerarkii maanta lagu qaaday saldhigga Baledogle ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay si weyn u cambaareynayso weerarkaasi. Qoraal ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu yidhi: waxaan bogaadinaynaa ciidamada Soomaaliyeed ee ka hortagay weerarka lagu soo qaaday saldhigga Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada oo ahaa kuwo feejignaan ay ka muuqato ayaa ku guuleystay inay ka hortagaan weerarka fashilmay oo aan u ogolaanin kuwa weerarka soo qaaday inay jebiyaan derbiga difaaca ee saldhigga. Waxaana ku faraxsannahay inaysan jirin khasaare ka soo gaaray labadii weerar ee ciidanka xoogga dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Maraykanka. Dhinaca kale, war qoraal ah oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalyahano ka tirsan ururkooda ay weerar xooggan ku qaadeen saldhigga ciidamada Maraykanka ee Baledogle, waxaana Al-Shabaab ay sheegeen in ciidankooda ay galeen kana dagaalameen gudaha xeradaasi. Al-Shabaab ayaa sheegatay in 100 askari ay ku dileen weerarkaasi, islamarkaasna ay ku burburiyeen shan diyaaradood oo ay ka mid tahay nooca loo yaqaano helicopteriska. Si kastaba, marka laga soo tago sheegashada labada dhinac, ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkii maanta ka dhacay saldhigga Baledogle, laakiin weerarkan ayaa noqonaya kii ugu xoogganaa ee muddooyinkan ka dhaca gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo qaatay muddo saacada. Cabdifitaax Macalin Nuur, Somali Cable.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax gaari laga soo buuxiyey oo lagu weeraray kolonyo ka tirsan ciidamada Talyaaniga ee ku sugan magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdifataax Macali Nuur Qayska.
Waxaa maanta qarax loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ka dhacay agagaarka isgoyska kuliyadda Jaalisiyaad ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaana lala eegtay kolonyo gaadiid oo ay wateen ciidamada Talyaaniga ee ku sugan magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in ruuxiisa soo miidaamiyey uu watay gaari Noha uu ku dhuftay mid ka mid a gaadiidka ay wateen ciidamada Talyaaniga oo marayay meel u dhow isgoyska Jaalisiyaad ee magaalada Muqdisho. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in burbur xooggan uu soo gaaray gaariga ay wateen ciidamada Talyaaniga, lamana oga ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ciidamada Talyaaniga ka soo gaaray qaraxan ismidaaminta ee maanta lagula eegtay magaalada Muqdisho. Goobjoogyaal ka agdhaga goobta ay wax ka dhaceen ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in qaraxaas ay ku dhinteen laba qof oo shacab ah, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Muuqaalo laga helay goobta ay wax ka dhaceen ayaa muujinaya burbur xooggan oo soo gaaray goobo ganacsi iyo guryo ka agdhowaa halka uu qaraxa ka dhacay. Dhinaca kale, qoraal lasoo dhigay barta Twitter-ka ee wasaaradda gaashaandhigga Talyaaniga ayaa lagu xaqiijiyay in qaraxaas lala egtay ciidamo ka tirsan Talyaaniga oo marayay jidka warshadaha, kadib markii ay kasoo laabteen tababar ay siinayeen ciidamada Soomaaliya. Waxaana wasaaradda gaashaandhiggu ay sheegtay inuusan jirin khasaare ciidamada Talyaaniga kasoo gaaray qaraxaasi.
Si kastaba, sanad ka hor xilligan oo kale ay ahayd markii qarax noocan oo kale ah oo ismidaamina ciidamada Talyaaniga lagula eegtay magaalada Muqdisho, qaraxaasi oo dowladda Talyaaniga ay sheegtay inuusan ka soo gaareen wax khasaare ah. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Warka dibadda ee daawadayaal aan idiinayna waxaa ka mid ah dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan ayaa waxa uu qirtay mas-uuliyadda dilkii weriye Jamaal Khashoggi. Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudiga, oo la hadlay warbaahinta CBS ayaa sheegay inuusan bixin lacagtii ku baxday dilkii weriye Jamaal Khashoggi oo lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee ku taala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Jamaal Khashoggi ayaa la dilay 2dii bishii 10aad ee sanadkii tegay ee 2018-kii, iyadoo in muddo ana uu socday baaritaanada lagu sameynayay qaabka loo dilay iyo cidda ka dambeysay. Balse dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa qirtay inuu qaatay mas-uuliyadda dilka weriye Jamaal Khashoggi, maadaama maamulkii uu ka tirsan yahay lagu soo eedeeyey in ay ka dambeeyeen dilka weriye Jamaal Khashoggi. Weriye Jamaal Khashoggi ayaa waxyaabo badan ku dhaliili jiray boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxuuna ku daabici jiray wargeyska kasoo baxa dalka Mareykanka ee Washington Post, waxaana la dilay mar uu gudaha u galay qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ay ku leedahay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaaro istudiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa xilligan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashii igala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.